Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Binastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Soomaaliya gudaheeda iyo Geeska Afrika ku nool. Bacda salaan, maanta qodobada aan soo gudbinayo caawa barnaamijka siyaasadda Geeska Afrika waxaa weeye hadalkii madaxweynaha Puntland uu ka jeediyey Puntland gudaheeda isagoo tuutaha militariga xidhan. Qodobada badan buu taabtay, laakiin labada qodob ee ugu muhiimsan ee aan rabo maanta in halku soo qaato waxa weeye qodobka koowaad oo ah Khaatumo ama SSC Khaatumo. Waxaa ka muuqda fudaydkii shacabka Somaliland ay 1960kii ku waayeen qarannimadooda iyo jiritaankooda iyo masiirkoodii ummadeed ay ku waayeen, tii oo kale halkii bay maanta taagan yihiin. Soomaaliya dowladi kama jirto. Dowladda Soomaaliya ka jirta waa dowlad daciif ah oo aan isdifaaci karaynin, oo aan qarannimada Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda qaadi karaynin. Waxaana tusaale kugu filan saddexdii dhacdee ugu dambeeyey ee Aadan Yabaal iyo magaalada Muqdisho iyo maaragtay iyo ciidamadii Afrikaanka ee ka baxay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose dhaqaala la-aan dartood. Masiirka ummadda Soomaaliyeedna dad aan mas-uuliyad iska saaraynin, ammaanada Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay ee ummadoo dhan ay u hayaan, dad aan mas-uuliyaddeeda garanaynin oo aan culayskeeda garanaynin oo ku mashquulsan dana shaksi iyo dana qabiilkooda ah oo reerkooda iyo reeraha ay iyagu u arkaan alliance-ka mooyaane dadka kale ku colaadinaya siyaasadda Soomaaliya, taas masiirka ummadda kama shaqayn karaan, lagumana aamini karo. Waxaynu ka wada warqabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu siyaasaddii waddanka oo dhan keligiis u afduubtay, dadka la shaqeeyana ay dad uun isaga kabaha u sida mooyaane qof hadal ku soo celin karaa aanu jirin. Hadday dictators wax tarayaan, Afrika oo dhan waxaa halkaa dhigay waa dictatoro. Zaire waxaa halkaa dhigay waa dictator. Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waa dictator. Etoobiya waxaa halkaa dhigay waa dictator. Nin xukun maroorsada oo keligii yidhaahdo anaa talinayo, hadduu wax tarayo, Maxamed Siyaad Barre dhaxal kama tegin, Allah u naxariisto. Laakiin Soomaaliya oo burbursan oo dagaallo uu ka riday oo waddanka oo dhan dhulka yaalla oo aan institutions jirin oo dowladnimo jirin oo waxba jirin oo la isboobayo oo baasaboorkii Soomaaliga ah caalamka oo dhan naga soo xidhmay buu halkaa ka dhaqaaqay. Weliba ha dhaqaaqee, madaxtooyadii markii xabadda ugu soo gashay buu ka tegey. Dictatorship waxba ma taro. Masiirka ummadda Soomaaliyeed in laga wada tashado oo wax laysla ogol yahay la wada samaysto oo dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyeed ay ku timaado is ogol, oo haddii wax la qaybsanayo iyo hadday federaal tahay iyo haddii qabaa'il wax qaybsanaya iyo haddii doorasho la qabanayaba, wax ummaddu raalli ku wada tahay oo ummaddaasi isla ogoshahay oo aan la isjujuubayn mooyaane, anaa idhi hadday wax ku soconayaan horey ugu socon lahaayeen. Waddanka anaa idhi kama shaqayso. Soomaaliya horey usoo baaba'day, mar labaad in la baabi'iyo maaha. Hadalka madaxweynaha Puntland uu ka yiri dowladda federaalka Soomaaliyana, nin fiican siduu u hadli lahaa sidii ugu fiicnayd buu hadlay. Weliba si jilicsan oo dabacsan buu usoo dhaweeyey in wada hadal uu ogol yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Cidna waxba uma ogola, walaa in tale lala wadaagaan ogolayn, walaa hantida ummadda uu qaatay baanu ogolayn in xitaa la sheego inuu hantidii ummadda qaatay. In lala wadaaga iska daa, inuu ummadda la sheergareeyo waxooda uu siiye iskaba dhaafba, in xitaa laga hadla ma ogola. Waa godob ummadda Soomaaliyeed oo dhanna laga gelayo in ummadda xoolaheeda la dhaco oo haddana la jujuubo oo haddana maamuladii iyo dadkii oo dhan la kala diro oo laba qaybood loo qaybiyo, qayb geeska la geliyo iyo qayb la yidhaha xisbiga UDP kusoo biira oo cid aan annaga ahayn doorashadeeda waxaan ahayn ma ogolaanaysaan oo qaabka doorashadan wadano nala qaata oo qasab ah. Qof kasta haddii hoos loo waraysto nimankaas maamulada madaxda ka ah ee saddexda maamule uu xisbiga kusoo daray, haddii qof walba hoos loo waraysto wuxuu odhan waa qasbanahay ee meelaan ka baxaan la ah. Adeer, waddankan 2025 iyo dictator cusub oo 80 jira waddankan ma qaadi karo. Xasanow, xilka iska dhiib, iscasil. Qarannimadii Soomaaliyeed waad fashilisay, Somaliland waad sii fogeysay. Maamul hal magaalo ah baad rabtaa inaad laba maamul oo dhisan oo federaalkii institutionskiisii oo dhan qaybtii ugu muhiimsanayda inaad u dumiso. Waxa aada waddo waa hal la kala tago. Waxaana aniga ii muuqda wixii 1960kii statekii Soomaaliya ku burburay, 60kii ilaa 69kii iyo 69kii ilaa iyo 91kii, waxaasoo kale u ahaa. Hadda cid aaminaysa Villa Soomaaliya dambe ma jirto. Maamul baa sheegaysaa, magaalo magaalo aaminaysaa ma jirto. 95% baa Turkiga waxaa loo saxeexay shidaalkii waddanka inuu 90% u qaato, share u qaato, 5%-na qarashkii ka galay uu u qaato. Xagee lagu arkay heshiis noocaasa oo aan ummadda loo soo bandhigin oo aan cid ka daba tegi kartaa jir? Haddii la isqabtana Istanbul baa lagu kala garbaxaya. Maxay tahay waxaas? Ninkii waxaaga qaatay baa garta kuu qaadaya. Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Deni, waddanka lex jeclo weyn baa ka haysa, waana ku taageersanahay dadnimadiisa iyo wanaagga uu muujiyey iyo dulqaadka uu muujiyey, waa ku taageersanahay, inkastuu ku qaldamay dagaalkii Laascaanood inuu faraha la galo oo dagaal halkaa ka rido uu ku qaldamay. Kursiga inuu ku fuulo unbuuna u arkayay inay sahlan tahay, laakiin wakaa maanta midhaheedii haya. In isagii loo adeegsado oo la yidhaahdo Firdhiyaa matalaya Puntland iyo waqooyiba ama Somaliland matalaya, waa wixii uu qaladkii uu Siciid sameeyey baa maanta isagii lagu toojar garaynaya. Barnaamijku waa soo gabagabeynayaa. Waxaa jira calankaa aan meesha sudhay Somaliland, waxaa ku yaala tawxiidka inaa aragtaan mooyaane, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Horta calamadan ummadda Soomaaliyeed wadato wax muqadas ah oo aan ahayn kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ma jirto. Calan kasta oo la samaysto haddii laa ilaaha ila Allah lagu qorto, kelmad muqadasaa dul saaran. Waxaan u danleeya waxa weeye 1960kii 26kii Juun dunida Afrikada madow oo dhan waxay qaadanaysay xornimo aqoonsi la socdo ayay qaadanaysay. Somaliland British Protectorate iyadoo ah oo si fiican oo nadiifa xornimadeedii u qaadatay ayay siyaasiyiintii Somaliland qalad waxay ku galeen iyaga oo dowlad helay oo UN-ka fadhiisan karay oo caalamka meel kasta safaarada ka furan lahaa oo ubadkooda 100-ka generation ee soo socda mustaqbal sugan u haystaa, ayay wixii mustaqbal ay haysteen iyo noloshoodii 100-ka sano ay loo soo halgamayay Daraawiish usoo halgantay oo Xisbullah usoo halgameen oo cid walba oo maaragtay wadaniyiin ahaa SNL usoo halgameen ayay xornimadoodii iyo jiritaankoodii iyo dowladnimadii ay heleen bilaa shuruud Xamar ku geeyeen, taasoo sababtay in laysdilo, la burburo, la kala tago, oo maanta meesha aan taagannahay aa ka waraysaan. Waxaan leeyahay markaa dadka u arka, anigu midnimada Soomaaliyeed baan ilaa iyo dhalashadaydii ilaa hadda aan ku taagnaa, laakiin Soomaali lala midoobo oo wax lala qabsado oo Soomaalinimo rabta Xamarna ma joogaan, federaalka Soomaaliyana kuma jiraan. Allahuma Puntland ma garanayo, laakiin meelaha kale Soomaali lala midoobo oo Soomaalinimo rabta oo wax wada qaybsi rabta oo dowladnimo la sheergareeyo rabta oo diyaara ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland, khaasatan beelaha galbeed ee Habar Awal iyo Samaroon, waalida Khaatumo 1960-kii, 26-kii Juun meeshii shacabka waqooyi marayeen bay marayaan maanta, iyagoo ka cararaya dadkii ay wada dhasheen, wax wada lahaayeen, ayay meel aanay ogeyn waxa ka jira afka u galeen oo buuq isku furayaan. Waxaan leeyahay shacabka galbeed, khaasatan magaalada Boorame iyo beesha Habar Awal ee calanka geesaha la samaysatay, waxaan idin leeyahay 34 sano oo lasoo dhaafay Gabiley ilaa iyo Jigjiga Yar baa la dhisay iyo Berbera. Wixii ka yimaada waxaa toos loo geynayay labadaa gobol, waqooyi galbeed oo dhinaca Gabiley xigta ah iyo Wajaale iyo Boorame baa la dhisay. Boorame, Gabiley ilaa Jigjiga Yar ilaa intaas galbeed waqooyiga Hargeysa ayaa la isugu keen xidhay. Cid idinkala hadashay dowladnimada, cid idinku buuqday, cid qaylo idinku samaysay ma jirin, cid dagaal qabiil idinku qaaday ma jirin. 30-kaas sano tii dhacdaba ama idinkaa madaxda ka ahaa ama ku-xigeen baa ka ahaydeen ama waxaa ahaydeen dadka resourceska oo dhan gacanta ku haya. Waxaan leeyahay maanta Soomaaliya waxa ka socda iyo nimankaa kursiga ku fadhiya, Somaliland kursigeeda ku fadhiya, haddayna Cere iyo Garxajis meeshaa joogin lama arkeen Somaliland, lama arkeen. Waa idinla hadlaya, waxaa idin leeyahay dantiina garta. Soomaaliya waxaa ugu dambeeya imika waa Khaatumo, waa aragtaan, waa danaysanay, dantayadaa raacanay, Soomaaliya ku biirnay yidhahda. 2 bilood ka bacdi ama 4 bilood ka bacdi iyagoo afka wada hayay soo noqonayaan. Doorashada soo socotana waxa dhaca way arki doonaan. Waxaan leeyahay ha ku degdegina waxaa Soomaaliya ka socda. Argagixisanimo laysku sheego, nabadiidnimo laysku sheego, dowladnimada oo lagu dagaalamo, qaybsigii oo laysku dilo, wax kasta oo Soomaaliya ku kala tegi lahayd oo lagu kala tegi lahaa, nimanka xukunka ku fadhiya iyo beelaha kale ra-iisul wasaaraha qaata waa sameeyaan. Wax kasta oo lagu kala tegi lahaa inay dadku isku soo noqdo, Somaliland intay soo noqoto lala xisaabtamo, dowladnimo la dhisana ma rabaan. Calanka inay Hargeysa keenaan oo Soomaaliya Hargeysa loo soo raro oo Soomaalinimo la raadiyana Khaatumana ma rabto, kuwa Xamar joogana ma rabaan. Waxay caddaynaysaa markaa inaan midnimana la rabin, meesha dalku ka kala go-ayana inay Muqdisho tahay. Taa ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.